Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Suubiye oo ka mid ahaa musharaxiinta ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka UCID oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay gudaha degmada Gar Adag ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii iyo weliba jakadii musharaxnimo ee uu ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka UCID, isagoo sheegay inuu u tanaasulay musharax Faysal Sahal Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo astaantiisu tahay 307. Waxaana madasha labada musharax isugu tanaasulayeen goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad oo dhammaantoodba soo dhoweeyey inay isu tanaasulaan labada musharax, kuwaas oo ay mustaqbalka ka tashanay.
Madasha waxaa ku tanaasulay Cabdiraxmaan Aadan Suubiye oo ka sharaxnaa xusbiga UCID. Wuxuu gartay inuu u tanaasulo walaalkii Faysal Sahal Maxamuud Cali oo ka sharaxnaa kana tartamaya xusbiga Wadani. Anigoo ah xildhibaankii hore ee reerka ku metelayay reerka Layoba Cibraan, xildhibaankoodii hore, nin garboodka iyo waayeelkiina uu joogo, sidaas ayaanu annaguna markii hore usoo jeedinay, wuuna nala qaatay, waana naga aqbalay, annaguna waa ugu hambalyeynaynaa. Marka wuxuu caddeeyey inuu, waan kusoo dhaweynayaa, wuxuu caddayn doonaa inuu la shaqayn doono Faysal una tanaasulay. Taageerayaashii iyo saxaafadda iyo xusbiga Wadaniba wuxuu u sheegay.
Madashan aanu joogno oo taariikhdu ku beegan tahay maalin Isniina, 24-kii bisha, caawana ay noqon doonto Salaasa bishu 25. Waxaanu halkan u fadhinaa in aanu beesha aayaheedii ka talino, beesha Faarax Iidle ama Bacibraan, inaanu eeg xildhibaanada uga sharaxan halkan, oo markii hore ay u sharaxnaayeen laba xildhibaan oo midna ka sharaxan yahay golaha xisbiga Wadani, midna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Markii ay beeshu tashatay, aayaheeda ka tashatay, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan la isla fadhiistay, waxaa beeshu isla garatay inay u daysato hal xildhibaan oo uga tartami doona xisbiga Wadani, musharaxaasi oo noqon doona Faysal Sahal Maxamuud oo iminka uga sharaxan xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Aadan Suubiye oo hore uga sharaxnaa xisbiga UCID, waxay beeshu isla garatay, isaguna uu la qaatay oo caawa aanu halkan u fadhinaa in uu u tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Wadani, isla markaasina uu sidaasi kula shaqeeyo.
Oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Markaanu eegnay wax badan kala qaybsanaanta reerka, waxaan go-aan ku qaatay inaan u tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud iyo dhammaan xisbiga Wadani oo dhan, dhammaan taageerayaashayda iyo cid kastoo taageersan. Waxaan kula talinayaa inay codka siiyaan Faysal Sahal Maxamuud. Isaga ayaan anigu codkayga siin doonaa. Taageerayaashaydana waxaan leeyahay codka siiya. Inagoo kala qaybsanaano, codku dhinacba qayb ku dhacdo, waxay keenaysaa in labadeeduba aanu isla dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan markaa anigu go'aan ku gaadhay in aan isaga siiyo, maadaama aan isla qaadanay in anigu tanaasulo. Dhammaan taageerayaasheeda iyo cid kastoo taageersan iyo xisbiga iyo cid kastoo taageersan, waxaan leeyahay xisbiga Wadani waynu la shaqeynayna, aan kula shaqeynayaa, xafladiisana laga soo qayb galo, maadaama xisbiga UCID wixii ku jiray dee aniga iga sharaxayeen ay wadeen. Xisbiga UCID waan ka tegey, waxaan u soo wareegay xisbiga Wadani.
Cabdiraxmaan Aadan Subiye oo runtii ismaandhaafka ragga iyo qallacaadda doorashooyinka way yimaadaan, runtii isagaa iga xiniya batay markaanu labada iyaduba sharaxnayn. Isagaa gartay in danta reerka iyo wada shaqaynta ku jirto inaanu isu tanaasulo, waana iiga tanaasulay. Gobonnimo, sharaf iyo guurtinimo aan u hayaa, waana mahadsan yahay. Hadal badan u bixi maayo. Waxaan leeyahay, adeer, waxaad garatay wax innaga inoo dana, bulshadeennana u dana, xisbiyada iyo tartanadan iminka lagu jirana u dana. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayaa sidaa gobonimada leh, waana kula shaqaynayaa inaad dhisto. Aada iyo aad baan ugu baahanahay, xiniyahaaga kama maarmo. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waayeelka iyo xildhibaankaba ugu mahad celin.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.